Maasha Allah, mabruuk beebiyada. Waxaan ku dhahay 6 bilood ay gaartay, waan ka faa'iideysta, nala soo wadaaga dhahdeen, idinkana ka faa'iideysta insha Allah. Vlog yar oo kaal iska arg waayo, waxyaabahan u sameynayo iyo adeeg aan usoo adeegayo, qudaarta iyo waxyaabahan u hagaajiyay. Tan waa qado, laba qado iyo quraac aan isku soo daray, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, assalaamu walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa beebiyada cuntadeeda 6 bil hadday gaarto. Waxaa fadhi kuumayaal, ma fahantay? Cuntooyinka la aragnaa ku bilowdid. Kan waa Cerelac, hal kartoon oo Cerelac kan oo 6da bil ah soo qaadanaysa. Kanna waxaa weelka aan rabo inaan ku siiyo ama ugu habeeyo. Kan le soo qaata, haddii yar weynaatan waxaa cuntadeeda loo saaraa macal hilibkeeda iska dheh. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaan caruur haysan Ilaahay ha siiyo, anagana awlaad baariyaal Ilaahay inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ayagana Ilaahay awlaad baariyaal ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib waxaan soo aaday qaybta qudaarta. Kan waa supermarketka, qaybta qudaarta soo aaday. Qudaarta waa ii diyaarsanaan jirtay, laakiin hadda waxaa waaye waqti aan qudaarta diyaarsanayo weliba, ma fahanteen? Adeeg yar leen rabaa inaan qaato. Intaas kadib canug markaa cunto ku bilowdid ha ka kala goynin, waa inaad si toos ugu wadid. Waxaan soo qaatay tufaax, tufaax iyo bariis ayaan isku habeen doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto qudaarta cagaar cagaarkan soo qaatay. Canuga markii cuntada lagu bilaabo badanaa saxarada way ku adkaataa. Waxaa la rabaa inaad qudaarta cagaaran iyo fruutada aad siisid iyo yogurtka iyo insha Allah. Muuqaalada waan soo badin doonaa, inta hadda aan ka gaaro unbaan soo sameeyey. Intaas kadib afkaadhaan rab inaan kusoo darsado, laakiin ayadoo dhan waa wada dhagax dhagax, waa ma fahantay? Afkaadhada markay adagtaan waxaa waaye haddaa guriga keentid waxaa laga yaabaa inay kaa halaawdo. Markay bisishaa fiican waxyaabo yaraan kusoo darsaday. Intaas kadib waa soo dhaqaajinaynaa. Ilmaha 6da bilood waxaa waaye dadka qaar waxay dhahaan 4 bilood uu gaari maxaan siiyaa, 5 bilood jiraa maxaan siiyaa? Iska sug 6 bil. 6 bil markuu gaaro cuntada xitaa kama badinaysid, laba waqti unbaa wax siinaysa, subaxdii, habeenkii. Gurigan kusoo laabanay. Intaas kadib caagi waa kaasaa, labadaas qaaduu wataa, fargeetada maba ay gaarin, meel loo dhiga. Ilaahana gaarsiiyo insha Allah. Intaas kadib hadda subax waaye, waxaan sameynayaa dhaladaasaan soo dhaqay, waan soo qalajiyey. Kadib Cerelac rabaa inaan ku shubo. 6 bil hadduu canug jiro, 6da bilood la fiiri. Cerelac qaar waxaa jirto sanad ay ku qoran tahay, macnaha ka bilaabanaya sanad, isma lahan waxyaabaha laga sameeye waaye. Intaas kadib Cerelactan kusoo shubtay dhaladaas. Dhalada markaa dhaqda biyaha ka qalaji. Intaas kadib si aanan wax kale loogu qaldin waxaan sameynayaa baakadii maqasaan soo qaatay, waxaan ka jarayaa qeybtan oo ay ku qoran tahay Cerelac. Yacni waxaan rabaa inaan ku dhajiyo dhalada si hadhowte macnaha aan wax kale loogu qaldin. Ilaa si guriga ani kelima jooga, ciyaalka iyo guriga waa la buuxa. Ilaahana barakee. Waa soo jarayaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa koolada oo maxaan ku rahdaay oo khafiifka ah ama koolada laga dhex arkaayo wixii lagu dhajiyey, macnaha koolooyinka kale soo maahan. Koolada khafiifka soo qaadan sida bacda camal oo ujeedaan. Intaas kadib korkeeda sidaa ugu dhejinaysaa, kadibna dhaladaa kusii dhejisanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laguma qaldamaan ku dhabeebi cuntadeeda waaye, ka fogaada, ma fahanti? Kaali iska aragaan ku dhahay, dhab ku sii canuga ducaadkaa yahay. Caanaha asiin laheedaan ku tusin doonaa insha Allah, caanaha ugu fiican oo aniga gabadheeda aan siisto. Mar badan xagga WhatsAppka waa iga soo weydiiseen, laakiin hadda waa laidin tusinaya si fiican. Waa kaasa caanaha waxaa la dhahaa Aptamil number 2 waaye. Number 2 waa 6 bil wixii ka bilowdo. Number 1 kana waxaa markuu dhasho camal, markuu dhasho naaska u fiican. Haddii micnaha aad u aragto cunug inuu caati yahay, miisaankiisa hooseeyo, caanaha usoo qabo, mafahanta? Caanaha ilmaha way ku kobcaan, lafahoodana way koriyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyo qandacan soo qaatay, laba qaado caanaha kusoo qasay. Iska qas ma ahan, masaasadaa kusoo cabiraysa biyaha. Biyo qandaca masaasada number 2 camal u geynaysaa, waa adi qiyaasta markaa cunuga asiin lahayd. Biyihii markaa kusoo cabirsid caanihi ku daraysaa, waa qasaysaa. Kadibna saddex qaado oo Cerelac aan ku daray, saasa u jilcinaysaa, mana ka badinaysid, waa inaa u dhadhamiso maaha. Dhinaca kaleeto bun ama qaxwo Soomaali caraf badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nambarka shaashada kaaga muuqda wac, gurigaada lagugu keenayaa. Ramadaana soo dhow, ka faa'iidayso. Haddii aad dhadhamisid qaxwadan waxaa leedahay weligeyba qaxwo ma arkin. Waxaan ku dhahay carafteeda lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto waxaan sameynaynaa cashadii, qada xitaa ma ahne, waa casho, ma fahanti? Subaxdii hore markaa Cerelac siiyo, habeenkiina cashaa siisanaysaa. Haddii saddexda waqti aa wax siisid waxaa waye canuga naas ku diidaya, ma fahanti? Waxaa isugu daray cagaar cagaar, broccoli, digirta cagaaran iyo maxaan ku rahdaay karooto, biyaan kusoo kariyey. Wax cusbaa kuma daraysid, wax kale ha ku darin, si fiican u shiidaysa. Hadduu adkaado caanaha aad siinaysid ayaad wax yar ugu daraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha markii cunto lagu bilaabo waxaa waaye naaska way diidaan, ha ka badina. Waa haddii aad ka badiso dharjisid naas ma nuugaysaa, ula soco, waa ku yareynaysaa, wax badan ha siinin. Waa kaasaa, qado ama cashaa uga dhigi kartaa, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib qadada saddexaad, tan qado kale waa iyadana waa kusoo daray si aa maxaan ku dhahdaa taas ku cajab gelin aad tan ugu samaysid. Laakiin cagaarka waxaa waa calooshu bixiyaa, ma fahanta? Calooshu socodsiiyaa. Yacni cunug marka cunto lagu bilaabo, saa idin sheegay, saxarada way adkaanaysaa. Saxarada haddii adkaato in la jilciyo loo baahan soo maahan?
Waxaa sameynaysaa cagaarka u shid ama fruuto isugu shid, insha Allah. Fruuto dhan hadda inta kuma jirto, waana siiyaa fruutada, waan kugu soo dari doonaa qaybta dambe. Waxaan soo qaatay bataati macaan. Kadib waxaan soo qaatay jeex oo tufaax ah. Tufaaxa kastoo dhadhan u yeelaya, vitamiinna waa ku jiraa. Kadib waxaan soo qaatay ilaa 2 qaado oo bariisaan soo dhaqay. Waxaan dhan xataa maba cunayso. Waxaa cunug markii cunto lagu bilaabayo wax badan ha ka siinin, wax yar wax yar le usii. Intaas kadib waa soo kariyeysaa, ujeedaan, biyo kusoo karinaysaa, cusbi iyo waxba kuma dareysid, laakiin subag waa ugu dari kartaa ama sixin saafi ah. Kadib waan soo shiiday, wax yar oo caanaan ku darayaa. Haddii ka adkaato, caano yar ku dar, dhadhan ay u yeelaysaa. Kaaliska argan ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, tan waa qado ama cashaa uga dhigi kartaa, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhanka yaa haddaan sameeyo, waxaan ku dhawaa inaan dhadhamiyaa. Weel yar ugu shubeysaa, firinjeerka u gelin kartaa haddii ay soo harto. Intaas kadib waa kasaa, cunto isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, hadduu kun leh gaaro waa idin soo badan doona. Dhinaca kaleeto, markay yareed beeshinka oo markaa cunuga uu dhasho, waxaa sameynaysaa beeshinka lama dhex fariisin karo, soo maahan? Geedkana u dhex saaraysaa kaas. Markaa sidaa ugu dhex saartid, cunuga markii umashi aan u dhigi jiray oo kor seexin jiray, asagoo saa ugu kor jiifa u qabeynaysaa ku kaal iska arag. Yaa cunug hooyada markay saa u dhasho, waxaa waaye kisto kadaloobsigu dhibaa, soo maahan? Gambarkaa ku fadhiisanaysaa, kaasaa ku kor seexinaysaa. Laakiin hadda maadaama 6 bil ay jirto, fadhiga la baraayo, uma baahno. Intaan dhex fariisiyaan kaa ugu qabeeya. Geedkanna waxaa waaye, maradan yarna waxaa waaye baby wipes kaa soo qaadanaysaa, saabuuntaa kusoo titiraysaa, kadib saas ugu qabeynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saabuunta keligeed cunug korkiisa la marinayo ma fiicno, maradaas yaroo khafiifka u qaado. Dhinaca kaleeto waa meesha aniga hilibka aan ka gato, reer South C iyo South B. Waa free delivery, waa hilib fresh aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Beerka, keliyaha, hilib digaaga, geela, hilib shiishiidka, malayga, war waxaan ku dhahay hilib ayu nooc, beerka, keliyaha, subaxnimo soo dalbo, gurigaaga lagu keena insha Allah. Nairobi dhexdeeda meel walba aad joogtid waa lagu soo dhiibi karaa. Waa kawaanka aniga aan hilibka gato. Soo booqo, nambarka soo wac, waqti walbo diyaar tahay gurigaaga lagu keena. Orderka yaa lagaaga hormarin. Muuqaalka like noo saar, share garee. Waa mahadsantihiin.